Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan janaladeenna, waxaan xiliyadan oo kale idiin soo gudbinaa warar xasaasi ah oo ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxaynu caawa wax ka eegi doonaa xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii golaha baarlamanka Somaliland la isku dayey maantay in ay xilka ka xayuubiyaan Maxamed Cabdi Abiib, oo markaasi ah xildhibaan reer Boorama ah, aadna uga soo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi, marar badanna kula teliyey in uu xilka ka dego. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Burhanudiin. Burhanudiin ayaynu wax ka weydiin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee caawa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo la xiriirta kadib markii golaha wakiilada Somaliland ay laba garab noqdeen maantay, iyadoona guux siyaasadeed oo aada u xoogan caawa uu ka taagan yahay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba Burhanudiin ayaa arrintaasi inoo falanqeynaya.
Mahadsanid Mustafow. Xildhibaanka ka tirsan golaha markaasi baarlamaanka ee Somaliland waa xildhibaan runtii taageero badan ka haysta gobolkiisa. Dhowr jeer ayaana shaki ka dhashay sidii xasaanada xildhibaankaasi looga qaadi lahaa. Horey golaha wakiilada ee Somaliland ayaa go-aan waxa ay doonayeen inay ku qaataan inay xildhibaan Maxamed Abiib ka xayuubiyaan xasaanadda. Hase yeeshee xildhibaankani Maxamed Abiib Yuusuf ayaa markaasi dacwadii laga soo gudbiyey ay suurtoobi weysay in laga markaasi xayuubiyo xasaanadii uu ku dhex lahaa golaha markaasi baarlamaanka. Waxaa soo rogay in xasaanadda laga qaado waa xeer ilaalinta Somaliland, waxaana runtii arrinkiisu u noqday mid aad markaasi dhib badan u keenay, kadib markii taageerayaashiisa ama dadka markaasi soo doorta markaasi xarunta gobolka Awdal ee Boorame ay ka dhiidhiyeen, islamarkaasina ay isku soo baxeen iyaga oo diidan in xildhibaan Abiib laga qaado xasaanadda. Waxa ay sheegeen in aan la taaban karin ninkaasi, isaga oo markaasi iyaduna ay dhibaato badan keentay in xildhibaan Abiib markaasi xasaanadda laga qaado ama dowladda Somaliland ay tallaabo ka qaado. Runtii warbixinaha kala duwan ee iska soo dabadhacaya ee ku saabsan xildhibaan Abiib waa ay markaasi badan yihiin, waxaana jirta in markaasi warbixin loo soo dusiyey warbaahinta ay sheegayso in guddigu uu go-aan qaadan waayey. Waxaana la sheegay in maanta loo ballansanaa in markaasi xildhibaan Abiib laga shiray arrinkiisa, hase yeeshee golihii markaasi wakiilada ayaan soo xaadirin oo badankood waa ay markaasi imaan waayeen ama kasoo xaadiri waayeen kooramkii loogu talagalay in markaasi golahu ka fariisto si markaasi go-aan looga gaaro xildhibaankaasi.
Waa tahay Burhanow, haddii aynu wax ka eegno, maxaa keenay ayaa is leedahay in xasaanadda xilligani laga qaado xildhibaan Abiib, oo markaasi ka mid ah xildhibaanada aad ugu cadcad dhanka mucaaradka ku ah xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi?
Mahadsanid Mustafow. Sababaha keenay in xildhibaan Abiib laga qaado ama la go-aamiyo in xasaanadda laga xayoobin karo iyo in kale, oo golaha wakiiladu ama xeer ilaalintu ay markaasi soo gudbisay dacwadiisa oo golaha wakiilada ay usoo gudbisay, sababaha loo taagay ama ninkaa loo taarget gareeyey runtii waa kuwa markaasi la leeyahay waxa uu kulan u aaday wadanka Jabuuti, ayadoo markaasi horeyna xildhibaankani uu ahaa mid aada u firfircoon oo arrimaha markaas xukuumadda mar walba qaladaadka xukuumadda mucaarad ku ahaa, fashili jiray ama waxyaalo badan ka sheegi jiray xukuumadda.
fashilaya, Aad iyo aad.
Taas waxay keentay firfircoonidii iyo hadalkii uu markaasi media la wadaagi jiray iyo kulankan markaasi uu u aaday Jabuuti ayaa waxay isku soo beegtay shaki badan oo laga qabo dhibaatada xildhibaankani uu ku keeni karo markaasi Somaliland.
Burhano, ma isleedahay waxa uu caqabad iminka ku noqday Muuse Biixi? Muuse Biixina waxa uu diyaarsaday guddi amaba xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland qaar ka tirsan oo xukuumaddiisa markaasi muxaafidkeeda in golahaba xayndaabka laga saaro oo banaanka laga istaajiyo.
Waa dareensanahay, Mustafa, Maya, lama dhihi karo.
maadaama iminka uu Boorama ku sugan yahay.
Runtii su-aashu meesha u socota waa dareemi karaa, laakiin arrinkii shakiga laga qabay waa yaraaday. Hadda marka xildhibaan Abiib, macnaha markii hore waxaa lagu durahayay inuu yahay anti Somaliland oo mucaarad ku ah guud ahaanba siyaasadda Somaliland, oo waxaa dadka qaar xataa ay usoo riixayeen dhankan koonfurta ama uu jamhuuriyad macnaha Soomaaliyeed oo federaala ama uu Somaliland ku dari rabaabay islahaayeen.
Awdal uu ka sameeyo.
Oo xeer ilaalintu waxaasay kontrooshaa, maarata wadaniyadda iyo qadiyadda Somaliland bay dhowrtaa. Marka wixii looga shakinayay ninka odagaa waa laga waayey. Oo Jabuuti xataa shirarkii uu kula soo qaatay madaxda Jabuuti, waxaa laga baqayay inuu mucaaradka qolyaha gobolka Awdal ee qurba joogta ah oo rabaan Awdal inay maaragtay ka gooyaan Somaliland, waxaasaa looga cabsi qabay. Laakiin ninkii intaasoo dhanba waa lagu waayey, ma uusan noqon. Sababo la xiriira wararkiisa, waraysiyada uu siiyo warbaahinta tirada ka batay, xeer ilaalintii oo waxyaalo badan oo xadguduba ku aragtay wixii. Laakiin markii taageerayaashiisu isku soo baxeen waa laga waayey arrimihii laga shaki qabay oo dhan, waxayna noqdeen oo uu xildhibaan Abiib uu noqday nin nadiif ka ah arrinka lagu eedeynayo oo ah inuusan ahayn Somaliland diid, balse sidiisa kale uu isaga maaragtay hadal tiro badan yahay oo xukuumadda uu iska eedeeyo. Weliba waxaa ku jirta Muuse Bixi ha dhaco, wax noocaasa. Waxaana arrimihiisu kusoo koobmeen inuu dhaliilahayo oo keliya siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland ee Muuse Bixi.
Laakiin Burhaan, markaa dhinaca kale ka eegtid, ma is leedahay taageero ayuu ka haystaa Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama dhowr jeerna halkaa uu ka noqday, Somaliland iyo Jabuutina cilaaqaadkooda aada u xun yahay?
Aad iyo aad meelahaas shaki badan ayaa ku jiray, iyadoo mucaaradka Somaliland ay gobolka Awdal maaragtay soo kacdoomahayeen oo ay lahaayeen Somaliland waa ka go-aynaa iyo wax noocaasa, iyo isagii oo Jabuuti aaday, waxyaalahaasoo isbiirsaday waxbay dhaliyeen. Iyo maaragtay xildhibaan Abiib oo ah xildhibaan firfircoon oo xildhibaanada kaleeta ka dhex muuqda. Taasaa keentay in xeer beegtidu markaas ay beegsato.
Haddii ayba, Burhaan, uu suuro gasho in golaha wakiilada ninkan banaanka looga saaro, ma is leedahay kacdoon xoog leba Muuse Biixi wajihi karaa?
Runtii hadda waxyaalaha hakinaya ka mid tahay kulamada golaha wakiilada inay ka fariistaan oo ay xeerbeegtida iyadoo raacaya dacwadii laga soo gudbiyey. Waxyaalaha hadda hakinayo ama dib u dhigdhigaya ka mid tahay inaan ninkan maaragta laga saari karinba. Kasaaris iska dhaafay, xasaanada lagama qaadi karo. Isagoo dhex fadhiya golaha ayaa la damacsan yahay in xasaanada laga qaado, laakiin in xasaanada laga qaado ama golaha wakiilada laga sii saaro ma dhici karto, sababtoo ah ninkan weli dadkiisii ayuu taageero ka haystaa, waana saxan yahay oo nidaamkii Somaliland ee qadiyadda dowladnimada Somalilandna waa ku taagan yahay oo meel uu ku qaldan yahay lama arko. Qaladaadkii dhanka Jabuutina wax lagu soo cadeeyey oo maaragtay Somaliland diidnimo ah ma jirto. Marka waxay u muuqataa in weli sidiisii uu yahay oo shakigii laga qabayna iska ahayd uun wax markaasi kutiri kuteena. Waxayna u muuqataa xeerbeegtidu inaysan dacwadeeda ku guuleysan karin. Mar hadday arrintaasi ay ku guuleysan weysayna, golaha wakiilada uusan gaari karin go-aan ah inay xasaanada kala laabtaan. Marka ninkaas waa nadiif bay leeyihiin.
Mis leedahay Faratoon wuxuu ka mid yahay dadka sida aadka ugu cadcad amaba taageersan xukuumadda uu Muuse horkacayo, la xiriirta in miisaaniyad amaba xilka xayuubinta Abiib gadaal laga riixayo?
Aad iyo aad. Waa jirtaa nidaam qabiili ah oo Somaliland ay ku dhisan tahay, waa jirtaa, oo asaga laftirkiisa, Maxamed Abiib laftirkiisa, nin wax qariya maaha. Waa nin macnaha dimuqraadi ah oo macnaha transparency-ga aad ugu dheereeya wey. Maca dhanka qabiilka wuxuu yidhi Somaliland qabiil bay ku socotaa buu yidhi, hal qolaa gadaal ka riixaysa, wuu dhowr jeer ku dacwooday. Marka way jirtaa in dad gadaal ka riixaya oo maaragtay dhanka madaxweynaha ama madaxtooyada ka socda inay jiraan, waa dhici kartaa. Laakiin annaga warbaahin ahaan waxaan ku koobannahay siyaasadda kore ee xildhibaan Abiib in dacwadii lagu guuleystay iyo in kale. Waxaana runtii aan macnaha dareemaynaa ama fahmi karnaa in ninkaasu qaab dimuqraadiya u hadlayo, balse aysan weli ahayn wax qadiyad ah aysan ku taagnayn oo qabaa'il iska hor soo jeeda uusan jirin. Dhanka qabiilkana waa dhici kartaa runtii, Mustafow, in looga tuuro ama xasaanada looga qaado oo looga awood badiyo, waa dhici kartaa.
Maadaama Abiib aad tiri dhowr jeer wuxuu ku noqday Jabuuti, marar badana hogaamiyaha SSC Firdhiye oo halkaasi uu tegay, ma isleedahay Jabuuti waxay ka faa'iideysanaysaa xiisadda markaasi ka dhex taagan Somaliland dhexdeeda, oo maadaama Sool dagaala ay ka dhaceen, in cilaaqaadkii labada wadan uu sii xumaado, Soomaaliya aada u taageertay?
Aada iyo aad, waa arrin markii hore looga shakiyey in uu markaasi goonigosadka gobolka Awdal uu ninkan macnaha sii xoojinayo oo uu markaas taageersan yahay qolada markaas gobolka Awdal rabtay inay goosato. Laakiin qoladii hadda iyaga laftirkooda waaba baqeenba oo waayahan hadal lagama maqlin sida arrinta xildhibaan Abiib ay u bilaabatay, maadaama xildhibaan Abiib uu yahay ninka taageerada badan ka haysta magaalada Borama gobolka Awdal. Tii oo markaasi Abiib markaasi uusan haatan ahayn mucaarad ayay markaasi dabcan la dhuunteen. Waxayna filayeen markii uu Abiib soo kacdoomay inay taageeri doono goonigosadka gobolka Awdal, laakiin tii ma dhicin. Waxaana arrintu noqotay mid markaasi fashilantay oo qolyaha waxaad moodaa gobolka Awdal rabay inay goostaan oo calanka samaystay inay fashilan yihiin haatan, maadaama Abiib ay filayeen inuu dhankooda usoo janjeersami doono, laakiinse ma aysan dhicin.
Abiib laftigiisa, Burhano, haddii aad eegtid, muu dareensan yahay in markaas culays xoogan uu ka hor dhexaysto xarunta golaha shacabka?
Dantiisa wuu yaqaan. Haddii uu taageeri lahaa qolyaha goonigosadka ah, khatar weyn baa Somaliland ku imaan lahayd, asna dhinac buu u dhici lahaa oo tii Jabuuti iyo kulamadii xagga waa rumoobi lahaayeen.
Fashil.
Waa fashil weyn baa dhici lahaa. Fashil hadduu dhacana waxay noqon lahayd in dagaal ama faraha laysaga gubto, oo taageerayaashiisa hadduu u wicin lahaa dhinacan goonigosadka qolyaha mucaaradka ah ee Awdal, waxaa dhici lahayd faraha in laysa saaro. Runtii waa ka tashadeen dabcan asaga iyo taageerayaashiisu inaan calanka Soomaaliya iyo filinkaas meesha la geenin oo afaaraha ku saabsan mucaarad mucaarad aan laga maqlin. Welina waxaad moodaa qadyadoodii Somaliland inay ku dhegan yihiin, laakiin baa layidhi dad badan oo ka tirsan gobolka Awdal laakiin hadda qarsoon waxay wacad ku mareen haddii cadaadiska laga badiyo inay sida Sool oo kale go-ayaan.
Waa tahay, Burhaanudiin aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu la falanqeynayay markaa xubintii la xiriirtay golaha wakiilada Somaliland oo laba garab noqday. Intooda badan qaarkood waxay u cadeynayaan in xasaanada lagala noqdo, hal kuwo kalena ay diidan yihiin. Haddaba dhegaystow, maxaa laga filan karaa arrintaasi? Somaliland iminka xaggee u socotaa? Commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan aragtidiina. Intaynu warbixin midaan la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo Burhaanudiinba sidaas iyo nabadgelyo.